Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Waxaa caawa farxad weyni ah inaan soo booqdo xarunta koolasha ee loogu talagalay COVID-19-ka. Waxaa aada ii dhiirogeliyey, qalbigeygana ay taabatay markaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo heegan ugu jiro, iyagoona waxba ka helin waxna ka qaadan dowladda, in ay u soo gurmadaan shacabkooda, ayna ka jawaabaan wicitaanada ka imaanaya dadka dareemaya bukaanada COVID-19-ka. Dhallinyaradaas Soomaaliyeed oo isugu jiro gabdho iyo wiilal aad ayay u mahadsan yihiin sida hufnaanta, daacadnimada ah, daljeceelka, muwaadinimada ay u gutaan howlahooda 24-kii saacba. Sida hore la iigu sheegay, waxay qaban jireen maalintii wicitaano kor u dhaafay ilaa 10,000, laakiin hadda uu soo yaraaday, gaar ahaan magaalada Muqdisho, lakiin gobolladii ay ku korodhay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aan rabaa halkan inaan uga sheego, siiba shacabka deegaanada gobollada, inay aada u taxadaraan, afka dabooshaan, gacmaha iska dhaqaan, kala fogaadaan. Qofkii dareemo in uu qabo cudurka ama uu shaki galo, in uu soo waco call centerka ama xarunta wicitaanka dhexe si loogu sheego waxa uu dareemayo waxa ay yihiin. Fadlan, fadlan soo waca walaalihiin. Dadka idinka qabanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed diyaar u ah inay idin saacidaan. Soo waca, u sheega xanuunkiina inta aadan faafin oo aad u gudbin bulshada inteeda kale. Waxaa kaloo iyadana jirto qayb labaad oo ku dhegan oo ah Badbaadi Naftaada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka qayb qaata oo u hura dhaqaalihiina, siiba ganacsatada, dadka shaqeeya iyo qof kasta oo muwaadin ah, sidii uu gacan u siin lahaa muwaadinka Soomaaliyeed ee aan awood u lahayn inuu badbaadiyo nafsadiisa. Marka saa darteed waxaa idinka codsanayaa Badbaadi Naftaada oo ugu baahan dad masaakiin ah oo itaal yar, waa in loo soo gurmadaa. Aad ayaa u mahadsantihiin.